Wasiirka howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedo oga yimi gudoomiyaha xisbiga UCID. Warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Dhidar.
Guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID ahna musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalintii shalay ahayd ka hadlayey munaasibadda qalinjabinta ardayda jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay in isaga oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay uga dacwoodeen dadweynaha reer Boorama, isla markaasina ay sheegeen in wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu iibiyey dhul danguuda oo ku yaala magaalada Boorama.
Beri dhaweyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame, waxay dhaheen warniyow wasaaraddii howlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka u imi hawlaha, waxaan ku yidhi war ma dhulkii Burco kuu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye baan ku yidhi.
Laakiin wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa eeddaasi iska leexiyey, waxaana uu daboolka ka qaaday in eedda guddoomiye Faysal Cali Waraabe u soo jeediyey ay salka ku hayso dhul danguuda oo ku yaala madaarka magaalada Hargeysa.
Horta dad badan baa waxay idhaahdaan Faysal Cali Waraabe waxba ha u jawaabina, laakiin tanu jawaab maayo, waa saxniin. Waxaa Faysal Cali Waraabe afar jeer buu yimi xafiiskaygu yimi, afarta jeerba wax isku mida buu igala hadlayay. Afarta jeerba wuxuu igala hadlayay dhul ay uu leeyahay airboortka Hargeysa oo uu doonayey in la qaybiyo oo dad shiciba loo qaybiyo, oo isaguna aad iyo aad iyo aad ugu involved ahaa, ugu lahaa, u danaynayay. Afarta jeerba waan ka diiday oo isagoo cadhaysanoo aad u cadhaysanoo caytamaya buu iga tegey. Marka weligayga lama hadal wax Boorama ku saabsan. Marka waxaan isleeyahay cadhadii uu maalintii igala tegey airboortka Hargeysa unbuu cadhawsiisiga kula dhacay, uuse war xaggaad ninka ka weerartaa. Arrintaa kama annaan wada hadal, weligayse ma annaan weydiin. Haddii dhul laga hadlayana dee waraaqihiisii faylashiisii waan hayaa. Dhulka magaalada ugu weyn ee guryaha ugu waaweyn isagaa dawladdu siisay. Wiig markuu 2 wiig haystay warqaddii madaxweynaha ayuu iibiyey, $450,000 siiyey oo shicib ka iibiyey. Marka inaad dadka markaad la hadlaysana isqiiraysiiso oo aad isu qiiraysiiso oo qof kale iska dhigto, marka aad adigu taa hal sida saxa ah ee xaqiiqada ah ee kalarkaaga runtaahina uu yahay inaad marraa airboortka Hargeysa ku dagaalanto, hangool miiska la dhacdo adoo dhulkiisa doonaya, marra guryihii dawladda ee lagugu maamuusay aad markiiba iibiso, suuqa ka xaraashto, haddana dadka maagto oo hantiboob ku maagtaa, wax isqabanaya maaha.
Hadalladani iyo eedahani ay warbaahinta isu mariyeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe intaasi kuma eka, balse guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa maanta maruu xafiisyo cusub ka furayey xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa oo uu la hadlayey taageerayaashiisa, waxa uu wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ku eedeeyey inuu yahay budhcad ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waa siduu hadalka u dhigaye. Isla markaasina wasiirka howlaha guud uu ka dhaga adaygay arrimo la xidhiidha dhul danguuda oo uu kala hadlay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Fahankiisa waxaa jira walaa dhul uu leeyahay oo eerboorka u dhow oo shan wasiir u soo xaqogalay oo beertii waa beertii aabbihii, oo haddana madaxweyne u dikrato qoray oo laga furfuri kari laaya ninkan ayaa wasiirka haloha guida Cali Mareexaan. Markaa walaalayaal, anigu ninkaas anuu ii dirtay, aniga Suldaan Maxamed uu dirtay, aniga Boqor Buur Madowna dirtay, waa ka soo saari weyne ninkaan dhulkii moogta. Marka waa burcad wasiir noqdaa weeye walaal, burcad.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.